Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Soomaaliya ayaa go-aan ka soo saartay dhismaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo tan gobolka Banaadir. Cali Cabdiqaadir Cali Meekal ayaa warkan inooga diyaariyey.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo nuqul ka mid a yeeshay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey go-aano ay wasaaraddu ka soo saartay dhismaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan ayaa u qornaa sida tan: Markii aan arkay sharciga nambarkiisu uu yahay 22 taariikh 2 Nofembar 1990 1985-tii, markii aan arkay qodobka 10aad farqadiisa afraad ee xilhaynta muddada maamulka rugta, markii aan arkay qodobka 17aad farqadiisa saddexaad ee qeexiya haddii dood ka timaado sharcinimada doorashada xubnaha guddiga rugta, markii aan arkay qodobka 20aad ee farqadiisa saddexaad oo sheegaysa waxaa lagu maareynayaa muranka shaqaalaha rugta ee xeer uu soo saaro wasiirka ganacsiga warshadaha. Laga bilaabo maalinta uu saxiixo wasiirku xeerkan, waxaa la baabi'iyey lana burburiyey jiritaanka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyadoo la cuskanayo sharciyada kor ku xusan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu yiri war-saxaafadeedka, laga bilaabo maalinta uu saxiixo wasiirka wareegtadan, waxaa la joojiyey cid kasta oo lasoo xiriiri jirtay ama ay la macaamiili lahayd rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliyeed ee shaqada laga joojiyey gudaha iyo dibadda, sida rugaha ganacsiga iyo warshadaha maamul goboleedyada iyo kuwa caalamka. Wasaaraddu waxay cayimi doontaa waqtiga la qabanayo doorashada maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed marka ay la tashato ganacsatada Soomaaliyeed, rugaha maamul goboleedyada iyo madaxda ay qusayso, ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yiri. Sidoo kale war-saxaafadeedkan kasoo baxay Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay go-aan ku wajahnaha rugta ganacsiga warshadaha gobolkani Banaadir. Waxaa lagu wargelinayaa labadii dhinac ee isku hayay maamulka rugta ganacsiga ee warshadaha gobolka Banaadir in doorasho xor iyo xalaal ah lagu qaban doono caasimada Muqdisho muddo bil gudaheeda, iyadoo dhammaan ganacsatada gobolka Banaadir oo u furan yahay ka qaybgalka doorashadan, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka wasaaradda ganacsiga ay soo saartay. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in maalinta ay dhacayso doorashada rugta ganacsiga warshadaha gobolka Banaadir ay dib kasoo sheegi doonto. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixneed wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Marwo Khadra Axmed Ducaale.